Inaad maantoo dhan inan yar iyo inan yar oo daroragtaa haya, ama maxay ahayday qabyaalad ka sheekaynaya, ama galma ka sheekaynaya. Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومحمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala suukan keena kulankan. Mar labaadna maktabadda afkeeda anoo ku hadlaya waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan le aada u soo ajiibteen kulankan caawa aynu ugu ballansanayn inaynu ka hadalno tiknolojiyadda iyo sida aynu nafaheenna iyo dalkeennaba ugu anfici lahayn. Runtii ustaadka ama Sheekh Cabdisaaq Xasan Rukuub oo programka ama barnaamijkan marti ku ahna, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya wakhtigiisa iyo inuu Gebile runtii uu yimaado oo mawduuca ka jeediyo. Idinkana waxaan idiin rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Martida kale qiimaha leh ee iyaguna Hargeysa ka soo socdaalay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xildhibaan Mursal oo golihii deegaanka inagala jooga, isna waqtigiisa waan uga mahad celinayaa. Cabdirashiid, agaasimihii hore ganacsiga, aad iyo aad baan isna uga mahad celinaya waqtigiisa, iyo dhammaantiinba intiina Hargeysa kasoo socdaashayna waan u mahad celinaya. Runtii waa qeyb ka mida adeegyada ay maktabaddu u qabata baynu halkan u fadhinaa oo caawa Cabdirasaaqna qeyb ka yahay. Waa arrimo iyo barnaamijyo joogto oo sida caadigaa maktabaddan ka dhaca maalmaha, laakiinse waxaa ku badan mowduucyada dhinaca teknolojiyadda ka hadlaya. Sababtuna wax kale maaha, dee technology bay dunidu u guuraysaa, adeegyo kala duwan oo ku gadaaman nolosheenna ayaa marba mar ka dambeysa kusoo kordhaya noloshii bini aadamka oo teknolojiyaddu sabab u tahay. Marka mar walba inaynu helno qof arrimaha inagala hadla isbedelada dhacaya ee dhinaca teknolojiyadda waa muhiim. Maktabadduna waana kolba la jaan qaado halka ay dunida iyo dadku u jeedaan in lagu jiheeyo oo nafaheena inaanu ogaano waxa ay tarayso iyo waxaanay taraynba. Runtii taasaynu u joognaa, waana sababta ay habeenadan ugu badan yihiin mowduucyada dhinaca teknolojiyaddu. Habeen dhowitoolo Mustafa Aadam ayaaba ka hadlayay oo gorfeeye buug la yidhahdo The AI Factor ama Artificial Intelligence Factor, oo runtii xagan ku gorfeeyey oo wax badan runtii laga faa'iiday. Marka de waynu xoojinaynaa waxa nolosheena saameynaya. Dhammaantiinna waad soo dhowaanaysaan, aad iyo aad baad umahadsantihin. Mustafa Xaaji baa koley isaguna afka ku hadli doonaa.
Barakaat. Ilaahi subxaana wa tacaala bay mahad dhan sugnaatay iskugu keenay madasheenan qiimaha badan ee uu inoogu soo jeedinayo Ustaad Cabdirasaaq. Aan leeyahay kusoo dhawow gobolka cagaarane Gabiley, kusoo dhawow nimcooyinka aan dheernahay gobollada Somaliland, Gabiley National Library. Mowduucan aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Higsi ahaan waxaanu ka qayb ahayn qabanqaabayaasha barnaamijkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wax kasta oo bulshadayda wax u taraya inaanu qabanqaabino, dadka gaadhsiino. Taasi waxay noo horseedaysaa yoolkii aan arrimaha bulshada ka lahayn inaanu gaadhnay, taasi noo xaqiijinaysaa. Tiknolojiyaddu horumarinteedu waxay saameyn ku leedahay horumarinta waxbarashada, horumarinta kobaca dhaqaalaha, horumarinta tayeynta waxbarashada, horumarinta dhanka ciidanka, horumarinta bulshada. Mowduucani waa mowduuc saameynteeda leh, laakiin ayna ku baraarugsanayn Soomaalidu faa'iidadiisa. Laakiin tiknolojiyadu Soomaalidu waxa u yaqaanaan waa TikTok iyo Facebook. Waxaa inta badan waxaa muhiima in dadka tiknolojiyadda wax ka fahansani inay mowduucyo fara badan soo jeediyaan si faa'iidooyinkiisa, waayo ninka imika soo saaray intelligence de waa qof innaka inalamida oo fahansan muhiimadda ay tiknolojiyadu leedahay. Marka tiknolojiyaddu waa fududayn. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa dee dadkaasiba sagaal bay ku dhasheene, waa innagana aqoon-yahano dee teknolojiyadda adduunka kusoo kordhiyo waa inaa aqan laga hela insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda ganacsiga iyo mudanta la socota, maamulka maktabadda, mudanta ka soo qayb gashay caweyskan caawa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya saanta islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Ugu horreyn Ilaahay baan uga mahad celinaya Ilahay noo suurtageliyey in caawa iskugu nimaadno kulankan qiimaha badan leh. Si gaara waxaan aada ugu mahad celinayaa sheekha oo inoo soo safray si uu Inoola kulmo oo barnaamijkan ama mawduucan uu inoola wadaago, oo wax badan runtii dee aan isleeyahay intaad xaggan joogtaan inteenna soo haleeshay waad ka faa'idi doontaan. Waan soo dhaweynaynaa isaga iyo inta la socota ee safarka ku wehelisay ee soo safartayba, aad baan u soo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa inay noo yimaadaan oy waqtigoodina siiyaan oy madashan runtii waxa weeyaan noogu yimaadaan. Mar labaad waxaan runtii aad iyagana u bogaadinayaa maamulka maktabadda Gabiley National Library oo runtii muddooyinkii u dambeysay noqotay madal kulmisa guud ahaan waxa weeyaan bulshada reer Jamhuuriyadda Somaliland, madal ay iskugu yimaadaan runtii dadka runtii hal abuurka leh iyo dadka daneeyaasha ee runtii wax ka faa'iidaya. Muddadii ay furnayd maktabaddu, marka laga tago dadweynaha waxa weeyaan afka Soomaaliga ku hadla, waxaa soo gaadhaya oo iyaga laftooda runtii dane waxa weeyaan safaray noogu imanayay dad kale oo ka yimaada waxa weeyaan waddamada fogfog, hadday tahay waddamada deriska nahay oo Jabuuti kow ka tahay iyo waddamada reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanba leh. Dadaallo fara badan baa runtii ka socda. Marka dhismo oon la dhiso macno badan ma sameeyo, laakiin marka lagu gaadho ujeeddadii loo sameeyey ee laga lahaa ayaa runtii lagu farxaa oo lagu faanaa, waxaasna macno badan sameeya. Marka waxaan aaminsanahay in runtii tiimka maktabadda joogay oo garwadeenka ka yahay maamulaha maktabaddu inay door fiican runtii ka qaateen sidii ay maktabaddani u shaqayn lahayd, ujeeddooyinkii laga lahaana loogu gaadhi lahaa. Marka aad baan runtii ugu ammaanaya uguna bogaadinaynaa. Sidoo kale ururada dhalinyarada arrimaha bulshada ee magaalada oo iyagna aad u firfircoon si ay hawlahani u dhaqaaqaan oo ay dadkii iyo waxaan doonayay ka faa'idi lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa haldoorka ahaa waxaan wadaa isku soo gaadhaan, iyagana doorkooga qaata, iyagana aad baan oo Mustafa oo nin dhalinyaro hawlkaro halkan ka hadlayay uu ka mid yahay, iyagana aad baan runtii bogaadinayaa. Waqtiga caawa waxaa iskale sheekha mawduucaynu dee si fiican u dhegeysan doonaa, isagaynu wax ka kororsan doonaa. Waa mawduuc runtii muhiima, dalkana muhiim u ah. Hadday tahay wax soo saar, hadday tahay adeeg bixin, intuba maanta waxay ku xidhan yihiin hadba sida teknolojiyadda looga faa'iidaysto. Degdegsiimihii waqtigaa iyay sahashaa, waxay sahashaa communicationka iyo isku xidhnaanshaha waxa weeye iyay sahashaa, wax soo saarka iyo tayadiisay runtii dee mishiinada lasoo saaraya iyo ee hawlaha fudaydinaya, shaqada fudaydinaya runtii dee sahlaan.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa maamulka maktabadda, walaalkay Mustafe iyo howlwadanadiisu ugu horreeyaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo fursad ii siisay inaan la hadlo oo ka soo qayb gashay oo wakhtigooga i hortay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka saaxiibka iyo walaalkay Mursal oo igu soo dhoweeyey magaalada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaan safarka soo wada galnay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa warbaahinta oo iyaguna kolley meel fog gaadhsiin doonta. Dhammaantiin Ilaahay haydin xifdiyo, haydin barakeeyo. Kelmaddaydu waxay ahaanaysaa uun, waxaan dee si gaara uga tegey saaxiibkaygan wada soconnay, agaasimahaygii Cabdirashiid Ibraahim, waan isna salaamayo. Waxaan kaloo salaamayaa kabtanka oo aanu isna aanu nahay shaqo wadaag, saaxiib gaarana aanu nahay, Cabdikariim. Kelmaddaydu waxay ahaanaysaa uun wacyigelin guud oo ah internetka oo maanta qayb nolosheenna ka mida noqday, sidee ugu habboon ee aynuga faa'iidaysan karnaa? Waxaa laga yaabaa inaan arko, idinkuna wada aragtaan, in waxyaalaha ugu badan ee maanta wakhtiga inagu qaataa uu yahay combyuter ama mobil aad saa loo wadwado. Waxa ugu badanee la wadaana ay tahay ama Facebook lagu jiro ama dhallinyaradu dee Snapchat iyo TikTok iyo ay ku sii jiraan, taasina ay sababayso in wakhti uu ka lumo, if iyo aakhirana aanay waxba kororsanayn. Markaa kelmaddaydu waxay u badnaan doontaa sidaynu uga faa'iidaysannaa.
Laga yaabaa in ay halkan soo istaageen dad IT expert ah oo si goondodega idinla hadlay, idinka sheegay. Anigu waa wacyigelin guud un oo ah sidaynu uga faa'iidaysan karnaa wakhtiga inaga dayacmayana, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa innaga oo wax ku baran karna, kuna shaqaysan karna, waxna ku bari karna, kuna ganacsan karna, taasoo if iyo aakhiraba wax tarinoo leh. Waxay yidhaahdaan technologygu saddex marxaladood ayaabuu soo maray. Marka qolyaha qaar web one technology iyo web two technology iyo web three technology bay yidhaahdaan, iyagoo kala qaadqaadaya maraaxishii uu soo maray sooyaalkiisa ama geedigiisa industrygani. Tusaale ahaan, xilliga uu hana qaaday ee uu dunida ka hana qaaday waxaa la yidhaha waa 1990kii. Markaa 1990kii ilaa 2005 geedibuu guuray technologygu. Markaa iyagu waxay odhanayaan web one technology waa geedigiisii koowaad ee uu soo socdaalay technologygu, ama hype technology aho inuu korukac weyn oo lama filaana uu sameeyey. Waxaa suuragal ah markaa 90kii la joogo, 90ka hortii, in si guud loo maxay ahaydey aaladahani ay isa soo tarayeen. Waa idaacaddii, waa laydhkii, waa TV-gii, waa satellite-kii, waxa weeye waa computerka oo xilligaa aasaasmayey. Markaa waa geediyo kale, laakiin geediga technologyga ee asalka ahi 90kii bay ku sheegaan. Marka waa xilligaa la maqlayo in technologyga si guud loo adeegsado. Waa markay soo baxeen Yahoo, Hotmail, Gmail, Altavista, Google, Alibaba, Amazon, Microsoft iyo waxyaalaha iyo la halmaala. Waxay kaloo yidhaahdaan xilligaa waxaa dunida isbedelay jiraalkii ganacsiga, oo waayadii hore productionka, warshadaha wax soo saarka leh ayay ahaayeen ragga dunida ugu hodansani. Laakiin markii magacyadani soo baxeen, waa markii loo guuray ama loo yimi in ragga technologygu ay qaataan hoggaaminta dhaqaale ee adduunka, oo markaa waxbarashadeeduna ay horu marayso. Marka waa marka magacyadaasi soo baxayaan ama software companiesku imanayaan sida VMware iyo Salesforce iyo amase la maqlayo telecommunication industryga sida Cisco iyo Juniper iyo Nvidia iyo waxa weeyaan waa kolba geedi dhinac loo guurayey. Marka waa xilli la soo maalay oo guuritaankaasi uu noqday guuritaan aad u weyn. Waxaynu ku jirnaa web one technologygiya. Marka 90 ilaa 2005 geedigaasaa soo guuray. Waayahay, 2005 ilaa 2020 waxay yidhaahdaan geedi kale ayaabaa technologygu guuray. Waxaynay u yidhaahdaan ama u yaqaanaan qolyaha qaar web two technology. Waa geedigii labaad ee technologygu uu soo guuro. Markaa waxay yidhaahdaan xil in 15kaa sanne dhexe waxaa la maalayey wixii la intifaacsaday ama waxaa la intifaacsanayey wixii la ikhtiraacay 15kii ka horreeyey, 1990 up to 2005, intaa aynu soo sheegnay. Marka xilligan waxaa la galay xilli qolyaha qaar odhanayaan waa xilligii entertainmentka ama faakihaysiga. Marka waa marka ay soo baxayaan aaladahan iminka aynu ku wada mashquulsannahay ee Facebook, YouTube, TikTok, Snapchat, Instagram, oo ah entertainment, in dadku ku mashquulaan waxyaalo fara badan oo sawir iyo muuqaal iyo vlog iyo dadku maxay ahaydey jiho kale loo jeediyey. Lama samayn intaa intii u dhaxaysay ikhtiraac aadamuhu uu gaadhay, sida ay sheegaan, marka laga yimaado in la casriyeeyey magacyo xilliyo hore la isticmaali jiray sida AI-ga ama machine learning oo kale. Oo waxay yidhahdaan AI-ga isticmaalkiisa ama in AI-gu iminka malaa dayna lasii faahfaahiyo ma baahno, waa Waa waxa ugu badan ee iminka artificial intelligence, waa waxa ugu badan iminka dhegaheenna soo saara aynu ku maqalno. Markii koowaad ee la adeegsada waxay idhaahdaan waa 1956. Marka xilliyada iyo intii ka dambaysay waxaa loo isticmaalayay ama loo adeegsanayay algorithm yar yar oo soft ama maxay ahaydey social engineering ah, sida in lagu garto ama lagu baadho dabeecadaha dadka. Oo inta badan waxaynu aragnaa qofku haddaad iminka filmada xiisayso, mar kastood YouTube-ka furto filmaan buu kuu soo saaraya. Haddaad heesaha xiisayso, markaad YouTube-ka furtoba dabeecaddaada u yaqaanaa, ama application kasta oo la mida. Haddaad maxay ahayday waxaad markaa eegayso, haddaad xayawaanka daawato, haddaad cilmiga sayniska bara aad inta badan eegtood baadho, mar walba waxyaalo cusub oo sayniska ka mid ah ayaabuu kuu soo saaraya. Marka waxay idhaahdaan social engineeringkaas uu AI-gu isticmaali jiray waa algorithmka qofka behaviorkiisa lagu ogaanayey ee uu ku dabeecanay ee dabeecadiisa uu ku ogaanayey. Web two-gan aynu ka warramayno waxaa la sameeyey unbaa la yidhaha intaa u dhexaysay applicationska iyo website-ka iyo browserska unbaa soo kordhay, social mediaha oo xoogaystay ka soo warrannay. Haddii laga tegi waayo, waxaa isna bilaabmay in fariimihii laysugu diri jiray muuqaalla ay noqdaan, live-ku barnaamijyo ku baxo, wararka live loo tabiyo, maxay ahaydey inaha la isticmaalo. Laakiin sidaa uu u soo guuray 15kii hore umuu soo guurin. Waxay yidhaahdaan haddaba, oo ah taan u socdo caawa, marka la soo galay cahdigan dambe ee ka dambeeya 2020 ilaa in dambe la gaari doono, waxa uu mar saddexaad guuray tallaabo dheer oo aanu 15kii dhexe ee laga soo gudbay aanu guurin. 2020 waxaa bilaabmay carcarta web 3 technology. Marka waa marka dhegaheennu maqlayaan spaceka oo maxay ahayday si wacan looga shaqaynayo, ama blockchain in la maqlo, AI-ga la maqlo, quantum technology-ga la maqlo. Intaasna ay hordhac u yihiin web 4 technology-ga oo iyagu la gaadhi doono ama la saadaalin doono in maxay ahaydey la isticmaalaba in la isku xidho maskaxda neural bahasha yidhaahdaan ama hal abuurka yidhaahdaan isdhexgalka maskaxda iyo kombyuutarka. Beryihii hore qolyaha dambi baadhistu waxay samayn jireen in qofka marka ay warar ka soo saarayaan ee la dembi baadhayo, waxaa jira mishiin yaroo lagu xidho oo haddii uu maxay ahaydey run sheegayana laynku saa u soconayo, haddii kalena ama red bixinayo ama uu ku qaylinayo marka uu been sheego. Markaa tiisay sii casrigareeyeen ayay leeyihin waxaa la isku xidhi doonaa in maskaxda iyo kombyuutarku isdhex galo. Waayahay, web 3 technology-gu saddex shay ayuu abbaaray baa la yidhaha. Markaa saddexdaa mid baynu si kooban u dul istaagi doonaa. Waa kow, isbeddel ku yimi waxbarashada, isbeddel ku yimi dhaqaalaha iyo militariga. Dowladaha waaweyn iyo dowladaha yaryara ka faa'iidaysan karaaba in technology-gan ay maxay ahaydey ay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin waxbarashada oo kale, system of education is collapsing, ama hanaanka waxbarashada waa uu dumayaa. Waa uu dumayaa waa maxay? Geedigii hore ee wax laga baadhi jiray ama wax loo dhigan jiray ama wax loo bari jiray qaab aan ahayn ayaa loo guurayaa. Oo waxay leeyihiin AI-gu waxa uu noqon doonaa gacanyaraha qofka, like the ChatGPT ama DeepSeek oo kale. Maanta isagaa qofka gacanyaro u ah, u howl fudaydinaya, secretary u ah, wax badan isagaa u qabanaya. ChatGPT ama DeepSeek wuxuu meesha ka saarayaa ayay leeyihiin referencekii buugga ahaa oo AI bedelayaa in uu noqdo referencekii soo saaro. Marka waxay leeyihiin aqoontu waxay noqon doontaa mid shaaraca daadsan. Marka aqoontii macallinka u xidhnayd waxay noqon doontaa aqoon baahsan. Marka waxay leeyihiin there is no more teacher, macallin dambe oo loo baahanayaa ma jirto, AI-ga ayaa macallin isugu filnaan doona.
Waxay leeyihiin aqoon badan oo aadamaha tajribadiisa ah ayaa lagu kaydiyey. Marka wuxuu diyaar u noqonayaa inuu u dhigo sida ugu habboon ee wax loo dhigo, ardayna loo fahansiiyo, isagoo loo diyaariyey inuu qaado xog culus. Wuxuu aqoontii ka dhigayaa xadidnayd mid daah furan. Markaa waxay leeyihiin buug dambe ma jirayo, reference badan ma jirayo, xifdintii meesha way ka baxaysaa, min programming ilaa diin la xifdiyayey. Markaa markay kaftamayaan waxay idhaahdaan xataa mufti dambe oo diin ka fatwoonaya jiri maayo ee ayagaa fatwoonaya, waayo waxa lagu soo guray wax wal oo maxay ahaydey aadamuhu soo kaydiya oo cilmi ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinto see mufti looga maarmaya. Waxaa laga yaabaa dadka iminka diinta bartaa ee sagaashanaadkiina baran jiray ama 2000 iyo baran jiray, Khaalid baa ka mid ahaaye, in maxay aheeday hal xadiis sixadiisa ay muddo dheer ku qaadan jirtay. Maantana xadiis baad baadhaysaa inaad maxay aheeday muddo ku baadho. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah athar Cali bin Abi Daalib yidhi ayaanu beri baadhnay sababtii uu yidhi. Markaa waa ikhwaanunaa qad baqow calayna. Markaa waxay ahayd qolaa waxaa la isku qabtay, ma waxa uu la hadlayey khawaarij mise markii ay Camar bin Caas iyo Mucaawiye islaayeen. Waxaan xasuustaa kutub sidaan u baadhaynay inay saddexdii habeennimo noogu gaadhay, kutubtaanu bilownay meelaha cishaha markii laga soo baxay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaanay qaadanayn second, waa intaad internet haylayso uun. Cidduu ku yidhi, sanadkiisa, duruqdiisa. Markaa waxay leeyihiin programmingku ilaa diin aqoonta ka dhex leh ee xifdi leh maanta meesha way ka baxaysaayo ee ayagaa loo gudbayaa, isagaana meesha ka saaraya. Waayay, marka waxay leeyihin haddii mar hore la odhan jiray dunidu waa global, ee aygu hal room buu ka dhigayaayo hal qol buu isugu soo ururiyey. Haddaynu intaa aqoonta ama waxbarashada aynu kaga nimaadno iyo hanaanada uu ka bedelayo, waxay leeyihiin waxaa kale uu qaabaynayaa. Anugu aniga hore u sheegayoo araartayda waan sii dhibto, waa bawsi baan yidhi, anuu si dhiib ah uma dul istaagayo. Waxay leeyihiin dhaqaalaha oo kale, redefining world economics ama dib u qeexidda dhaqaalaha adduunka. Dib baa la isugu noqonayaa, dib buu ama jaanibkii hore lacagta laga samayn jiray meelo ka degdeg siimo badan ama ka dhaqso badan ama oo aqoontiisu ay sababayso ayaa laga helayaa, sida spaceka oo kale. Spaceka waxaa loo yaqaanaa in tower satellite la diro ama maxay ahaydey aqoono saa u soo urursan ay ahaato. Laakiin maanta waxay leeyihiin spaceka waxaa laga samaynayaa in macdano badan oo maxay ahaydey aan hore looga faa'iidaysan jirin laga soo faa'iidaysto, macdanaha laga soo saaro isla spaceka dhexdiisa, sida lithiumkoo kale ee lagu warshadeeyo, si wasakhowga dunida maxay ahayday maanta laga qaylinayo si looga maarmo in maxay ahayday isaga laftiisa macdano badan laga soo helo, isla dhinac meerayaal kalena lagu warshadayn karo. Waayahay, in isaga spaceka qudhiisa loo dalxiis tegi karo, dalxiiskaana lacag laga samayn karo. In quantum technology-ga kombiyuutaro awood badan la helo si xogta iyo maxay ahayd aqoonta loogu kaydiyo oo technology badanna looga faa'iidaysto, oo maxay ahayday aan haddeer la qiyaasi karayn inta xaddigiisu uu dhan yahay. In la sameeyo xarumo hal abuur leh oo keligood isxukuma without human interference, isagoo aanu aadamuhu wax xidhiidh ah ama faragelin ah aanu ku yeelanayn. In crypto economicska ama cryptocurrency-ga maxay aheeday sida ugu habboon looga adeegsado. Maanta waxaynu naqaanaa in Bitcoin maxay aheeday ma iyo sambalka la mid. Bitcoinku waa sambal cryptada ka mid ah, cryptocurrency-ga. Cryptadu waa hidingkii, currencyguna waa lacagtii. Markaa waxay idhaahdaan asalkii hore ee cryptada, cryptocurrency-ga oo maxay ahaydey cryptographic la odhan jiray, waxay ku timi saddex qolay u aaneeyaan. Qoladii qolyaha la yidhaha robberyga ee baananka dhaca, Lacagaha caddaysta, hubka iibiya, inay iyagu sifo aan sharci si ay uga baxsadaan xarumaha lacagaha inay ku iyagu lacagaha ku caddaystaan, oo ninka hadduu hub soo iibiyo ama uu lacag dhaco ama drugs ka shaqeeyo, waa la qabanayaa. Marka halkanay kusoo xalaalsan jireen oo ay soo marin jireen. Qolyaha kale waa qolyaha ka carara cashuurta ayaa iyaguna isticmaali jiray. Qolyaha saddexaadii waa qolyaha diidan in savingkooga ama transactionkooga la ogaado. Markaa saddexda qaybood baa loo, maxay heeday, loo aanayn jiray aasaaskii cryptocurrency-ga isticmaalideeda oo iyagu xaggaa la marayay. Laakiin maanta waa suuq ixtiraamkiisa leh, awooddiisa leh, maxay ahayday, maamulkiisana leh, kaasoo beddelay hanaankii, maxay ahaydey, reer galbeedku wax u maamuli jireen ee dhaqaalaha u xakamin jireen, lacagta SWIFT oo kale, oo in, maxay ahayday, lacagtaada la ogaado, transactionkaaga la ogaado, lagaga maarmayo. Maantana wadamo badan oo Dubaydani ka mid tahay, sida sanadkii dhammaaday oo kale, 35% wax ku dhow cryptocurrency bay Dubay wixii wax lagu kala iibsanayay ay marayeen. Waxaa ka mid ah Malaysia ka mid ah, Singapore baa ka mid ah, Japan baa ka mid ah waddamada imika uu ixtiraamka badan ku leeyay. Waddamadii diidanaa ee shuruucdooda, maxay ahayday, ku, maxay ahayday, eegi jiray, sida Maraykan iyo reer Yurub oo kale, maanta iyagaa u soo dhacay una yimi. Marka waxay leeyihiin cryptocurrency oo kale idna waxa weeye waa suuqyada dhaqaalaha ee maanta dib dunida u jaangoynaya una qaabaynaya. Waxaa la yidhaahdaa intay baashaasi soo baxday inta lama qiyaasi karo inta bilyaneer ee ay soo saartay ee maanta dunida dul maraya, weliba aan la ogeyn, maxay ahaydee, net worthkooga, lacagta u kaydsan na aan la qiyaasi karayn. Berigii hore waxaa loodhan jiray, imika waxaad maqashaan oo, maxay ahaydey, ay sanadkii Forbes oo kale ay soo saartaa sanadkii 20-ka qof ee dunida ugu taajirsan, dalalkooga, magacyadooda iyo xaggay lacagaha ka keenaan. Laakiin xaggani waxay keenaysaa inaan qofkiiba la ogaan lacagtu keenay, halku ka soo shaqaystay, transactionka uu sameeyey. Waayahay, marka waxay leeyihiin hanaankii SWIFT oo kale waxaa maamulaya ama bedelaya blockchain based banking serviceska waxay yidhaahdaan, oo ka madax bannaan hanaanka dhaqaale ee ay wax u maamulaan reer galbeedku. Blockchain isaga qudhiisu maanta wuxuu saaxadda ku soo gelayaa inuu samaysto applicationno la mid ah Facebook iyo Instagram oo kale, oo, maxay ahayday, laakiin xorriyad leh, sida Sky Blue iyo Mastodon oo kale. Maanta waxaa lagu leeyahay haddaad reer Filistiin wax ka sheegto ama difaacdo ama Yuhuudda iyo Israa'iil aad durto, awood wuxuu u leeyahay inuu isagu meesha kaa saaro, qoraalkaaga xanibo, digniin kuu soo diro, haddaad ku sii wadana applicationkaaga iyo akoonkaaga la xidho. Laakiin kuwani waxay leeyihiin xorriyaddaas, maxay ahayday, dadka laga qaadayo waanu siinaynaayo, iyagaa u madax bannaanaanaya. Marka cid maamulaysa ama cid ku talax tegaysaa jiri mayso. Artificial intelligence ama AI-gu wuxuu dhaqaalaha adduunka wuxuu u maamulayaa si waxay leeyihiin looga maarmi karaba aadamihii. Marka isagaa, maxay ahayday, technologiyadiisa isku dhafani iyadaa samayn doonta in uu laga maarmo aadamaha oo xooggii dadka shaqaynayey meesha laga saaro, sida airportka oo kale, warshadahoo kale, dekedaha oo kale. Meeshaan aadamo laga maarmayn in la heli karo, maxay ahaydey, airport aan hal qofi ku maamulayn ee system iyo computer uu, maxay ahaydey, ku maamulayo, uu ku hagayo, wax kuu sheegayo, wixii lagaaga baahnaana isagu ku fududaydinayo. Deked mishiinadiisa iyo qalabkiisu computer wadayo, maamulayo, AI iyo robot hagayaan, oo dadkii meesha, maxay ahaydey, looga maarmayo. Marka meelaha dadku ku badan yahay caqabad iyo shaqo la'aan bay u sababaysaa. Meelaha sideenoo kale, maxay ahaydey, dadku ku yar yihiinna waxaa laga yaabaa inay adeeggaa ka faa'iidaystaan oo, maxay ahaydey, technologygaasi eego. Iyadoo marka laga hadlayo la leeyahay dad buu shaqo ka saarayaa, ciddii xirfad leh ama skill leh iyada meesha ka saari maayo.
Waayahay, qaybta saddexaad oo aan iyadna soo ururinayo waxa weeyaan qaybta militariga, oo maxay ahaydee aadamuhu maanta carcarta la ysugu baanaa waxa weeye waa ciidan iyo awood. Marka ninka veto power kale waa ninka hubka biological leh ee nuclear kale, ninkaasaa awooddiisu shaqaysaa. Marka haddii kale miskiinka la hagayo, la qaybsanayo, xadka iyo xuduudda loo samaynayo, la maamulayo, la leeyahay shuruucdii caalamiga ahayd, beeshii caalamka arrimahoogii baad ka hor timid, kaasaad ahaanaysaa daba socodka noqonaya haddii aad awood yeelan weydo. Marka waxay leeyihiin AI-gu oo tusaale ahaan ama technology-gan casriga ah, waxaa la gaadhi doonaa xilli xataa waxa ugu yaray ay noqon doonto askariga dagaalka ama gacani ama lugi ka go'do in maxay ahaydey bionic technology-gu uu u samayn doono oo isagu hagi doono. Waxaa iman doona diyaarado drones ah oo aanay cidi wadin. Iminka waa la arkaa, laakiin hubab lagu soo eegayo, dhinac wax ka basaasaya, dhinac maxay ahayday gantaale ka ridaya, suuq qaybinaya, oo laaleeg bay leeyihiin sida kaneecada ama shimbirtoo kale. Ana xataa ilba qabatino marka cid baa duqsi ama kaneeca ka shaki, kuwaasay maxay ahayday keenayaan baa la leeyahay. Iyo in aan innovation warka ama innovation warka in aan la qiyaasi karayn ama la suuraysan karayn maxay ahayday waxyaalaha uu keeni doono ama uu la iman doono. Haddaba innagu oo ah obacda hadalkayga, aaraartaa badan iyo technologygaa saddexda marxaladood aynu soo sheegnay kadib, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa technologyga maanta? Inagu sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Kow, horumarinta waxbarashada. In dadka maxay ahaydey IT-ga si un wax ula leh ama wax uga baxsan yihiin, waxyaalaha maanta aqoonta fududeeye e-learningka ka mid ah iyo agabyada digitalka ah ee digital resource-ka ah oo wax kor u qaadaya waxbarashada. Marka e-learningkaasi wuxuu ku keenayaa adoo gurigaaga iska jooga, adoo maqaaxi ka sheekaynaya, inaad waxna dhigan karto oo wax baran karto, halkaad comment ka akhrisan lahayd, heblaayo hebel isku jawaabayo, TikTok aad ku mashquuli lahayd, inaad 30 minute ama 40 minute oo wakhtigaaga maalintii aad u qoondayso inaad ka faa'iidayso, waxna aad barato. In maxay ahayday job and business opportunitieska ama fursadaha shaqo iyo ganacsiga inaad kaga faa'iidaysan karto jaanisyada fursadaha iyo haleelka shaqo ee halkan kugu jira, sida social mediaha oo kale. Waxa uu leeyahay suuqyo digital ah oo marketingkii ka mid yahay, digital marketingkii iyo AI-go kale. Maxay ahayday fursado shaqo abuura oo maxay ahayday waxbaad ku xayeysiin kartaa, waxbaad ku faafin kartaa, aqoon baad kaga eegi kartaa, inaad waxaad ku baran kartaa designinka, waxyaabo fara badanood aad leedaho, hibo aad u leeday ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Waxyaalaha laga shaqayn karo waxaa ka mid ah isgaadhsiinta degdega ah ee iyo wada shaqaynta fog, sida ay suuro gelinayso in aad ku shaqayn karto adoo gurigaaga jooga, aqoon durugsan ama meel ka durugsan shaqooyinku. Tusaale ahaan, maanta kambaniyada waaweyn ee dunidu intii coronavirusku soo baxay, waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah adoo gurigaaga jooga inaad si online ah aad u shaqayn karto haddaad skillkii iyo weelkii aad hayso. Weelkaasi aqoon ayu nooc buu noqon karaa, xisaabaad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa technology buu noqon karaa, aqoon waxbarashuu noqon karaa. Maxay ahaydey aad ku eegi karto Zoomka iyo Microsoft Teamka iyo ama Google Meetkoo kale aad kaga shaqayn karto meelaha aad joogto, maxay ahaydey iyadoo aanay kugu xidhmayn ama aanay shuruudda kugu hayn inaad xafiis timaado, laakiin ay ka horeyso skillkaagu ood skill aad ku shaqo tegi karto aad horta marka ugu horeysa aad la iman karto. Waxaad keeni kartaa ama la iman kartaa kobcinta hal abuurka iyo cilmi baadhista. Aqoontaada, innovationkaaga, aqoontaada cilmi baadhiseed ayaad maxay ahaydey Softwareada cilmi baadhista ee research toolska ah aad ku soo bandhigi kartaa, ama open data accesska oo kale, iyagoo dhiirigelinaya hal abuuro iyo horumarinta cilmiyo cusub. Marka maanta waxaad arkaysaa inaan jib la yimi ama hal abuuray, maxay ahaydey, aqoontiisa lagu tixgelinayo, maxay ahaydey. Markaa hal abuurka technology aad leedayna waad kaga faa'iidaysan kartaa. Maxay ahayday, boosting work ama kordhinta wax soo saarka shaqada, adeegsiga softwareada maamulka mashaariicda, project management softwareka iyo qalabka isgaadhsiinta oo communication toolska ah oo sare u qaadi doona wax soo saarkaaga shaqo. Waayahay. Ta ugu dambaysa oo aan isleeyahayna waa magaaladii Gabiiley baad la joogtaa, waxa weeyaan badbaadinta khayraadka iyo waxtarka deegaanka. Oo tusaale ahaan tiknolojiyadda cagaaran ama green, soo inankii muu lahayn gobolkii cagaarnaa, tiknolojiyadda cagaaran oo ay yidhaahdaan green technologies waxay gacan ka geysan kartaa dhimista isticmaalka tamarta iyo ilaalinta deegaanka. Markaa imika AI-goo kale waxay yidhaahdaan hydroponic smart farmkoo kale, beeraha, beera casriyaa jira oo maanta AI-gu sabab u noqdo. Waxaa laga yaabaa korriinkii geedka ee cadceedda ama waxyaalo la mida ku xidhnaa wuxuu sababayaa marka adeeg, maxay ahayday, habkan digitalka loo isticmaalo ee laga gudbo habkii traditionalka ahaa ee dabiiciga ahaa ee wax loo beeranayay, in 24-ka saacadoodba korriinka geedku uu socdo, isagoo isticmaalaya biyo, ciid iyo, maxay ahayday, nafaqo ka yar intii uu sida dabiiciga ahaa ama traditionalka u isticmaalayay 90% ilaa 85%. Markaa biyihii uu isticmaali lahaa biyo ka yar, ciiddii uu isticmaali lahaa ciid ka yar, nafaqadii u baahan lahaa nafaqo ka yar ayaabuu isticmaalayaa. Waayahay, marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa 10-ka hektar, dee idinkaa iga yaqaanee, waxaa laga yaabaa in 10 qof looga baahdo, laakiin habkan digitalku wuxuu keenayaa 10-kii hektarba in laba qof ilaa afar qof ay joogaan oo maxay ahayd. Waayahay, dadkaasina ma aha dad gacan ka shaqaynaye, waa dad technical ah oo engineer ah, tiknolojiyadda loo isticmaalayana, maxay ahayday, ku shaqaynaya sida AI-ga ama IoT-ga. Productionka waxay leeyihiin uu soo saarayo tusaale ahaan uu ka dhaqso badan yahay productionka dabiiciga ama traditionalku soo saaro kan digitalku uu soo saarayo. Oo tusaale haddaynu soo qaadanno 1000-ka mitir oo 30 tan ahi, waxaa laga yaabaa inuu soo saaro hektar aan idhaahdee 3 ilaa 4 tan halka traditionalka. Halkan waxay leeyihiin wuxuu soo saarayaa in ku dhow 30 ilaa 35 tan ayaabuu per hour, maxay ahayday, ku soo saaraya. Marka mana aha kan, maxay ahayday, la dado, laakiin waa dhirtaa beeriddaa daaha furan ayaabay iyagu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa oo ay tilmaamayaan in 12-kii bilood geedihiisu haddii la beero tusaale ahaan intii uu ku bixi jiray wakhti ka yar oo 6 ilaa 4 bilooda uu adeegan casriga ah ee IoT-ga ama AI-gu ee loo isticmaalaya inuu geedku ku soo baxayo ama lagu, maxay ahayday, lagaga intifaacsanayo. Marka dhammaan waxa ay yihiinuun aqoon, maxay ahayday, aadamuhu gaadhay, maanta la tijaabiyey oo meelo fara badan oo Yurub iyo Uganda inoogu dhowba maanta laga soo tijaabiyey qaab beeridan casriga ah oo aynu iyadana kaga soo faa'iidaysan karayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, technologygu intuu soo baxay waxa uu keenay in waxbarashadii wakhtiga dheerayd ee muddada dheer wax lagu qaadanayay inuu ku soo ururiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku 12 sano dugsi hoose, dhexe, secondary joogo, haddana jaamacad uu tago oo uu degree qaato, haddana uu master qaato, haddana uu qaato PhD. Waxa weeyaan 12-kaa 12 kale u dhow, afar, laba, saddex ama afar. Waxaa laga yaabaa qofkaasi intaa shahaad techno intaa uu soo qaadanayo inuu hal takhasus un uu ku istaagayo, laakiin technologyga casriga ahi waxa uu sababay in wakhti kooban lagu heli karo xirfado kala duwan iyo skills kala duwan. Iminka Cabdirashiid Ibraahim oo agaasimaheeniya ila socda, waxaa laga yaabaa inuu 30 waraaqodood oo muddo 6 bilood ilaa sanad u dhaxaysa uu sito oo xirfado kala duwana. Khaalid Gabal oo jaamacadda maxay ahayday IT Hargeysa ahaa oo ardaydii Cabdirashiid aanu wada ahayn labada iyaduba, Hindiyo uu tegey. Waxaa laga yaabaa inaanu jaamacad masteraba gelin, laakiin cyber security-ga uu sanad iyo Ciscoda iyo maxay ahayday aan idhaahdee dhowr shahaado skillsa oo kookooban inuu soo qaatay. Programmingka maanta aan soo akhriyayey oo aan lahaa waxaa lagaga Zoom baa lagaga faa'iidaysan karaa, adoo gurigaaga joogaad wax bari kartaa, wax ku shaqayn kartaa, waa skillskan. Tusaale ahaan networka oo kale, Ciscoa jirta. Cisco maxay ahayday waxa weeyaan waa industry devices maxay ahayday iyadu leh. Waxay u samaysay waraaqo qofku ku maxay ahayday kusoo takhasuso, oo qofkii Cisco doonaya inuu ku shaqeeya waa inuu CCNA haystaa ama CCNP haystaa ama maxay ahayday CCIE haystaa. Marka saddexdaasoo kii sii kala jaranjareeya waa xirfad laga yaabo 6 bilood, 3 bilood inaad maxay ahayday ku soo qaadanayso, online-ka maxay ahayday aad ku baran karayso, haddada aad apply garay karto. Markaad apply garaysana nin xirfad labaatoo haddaad CCNP ba joogto skillkaagaad lagu baahan yahi. Marka network la joogo adigaa lagu baahan yahi, adigu cid uma baahanaysid. Check Point baa ka mid ah oo CSS CCSA haysa ama CCSE qaadata. Waxaa la mid ah cloud engineering oo kale, oo Amazon waxay leedahay iyadu maxay ahayday certificate u gooni ah oo solution architect la yidhaahdo. Microsoftna Azure bay leedahay oo maxay ahayday AZ 700 ah ama se AZ 104 ah. Kolley ragga technologygu way yaqaanaan. Markaa ninka Microsoft doonaya, ninka Amazon doonaya, maxay ahayday wuxuu leeyahay xirfadaheegii ayaabuu ku shaqaysanaya. Waxaa lagu baranayaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo maqaaxida ka shaahaynaya ayaad maxay ahayday ku qaadan kartaa xirfadahan. IBM baa ka mid ah, Microsoft certificate ayaa ka mid ah. Inahaa maxaan u sheegayaa? Waxa weeyaanuun xirfad aad ku shaqaysataa way kuu taallaa haddaad diyaar u tahay, dhallinyaroy. Laakiin haddaad diyaar u noqoto inaad technologyga iyo internetka uga faa'iidaysato, inaad maantoo dhan inan yar iyo inan yar oo daroragtaa haya ama maxay ahayday qabyaalad ka sheekaynaya ama galma ka sheekaynaya. Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha? Waa maxaa qarxintu maxay ku faa'iidaynaysaa? Qabiil baa laga sheekaynaya, maxay ku faa'iidaynaysaa? Aqoon maad ku helaysaa? Kuma helaysid. Frantz Fanon oo raggii filosofarada ahaaya, kacaanyahanada ahaaya, ayaa xikmad cajiiba baa uu lahaa. Waxa uu yidhi: ummadda dunida ka hadhaa ee jaahiliinta ah ee maxay ahayd aqoon darradu meel dhigto, hal astaan baa lagu gartaa buu yidhi: intay galmo ka sheekayso iyo waxyaabaha jinsiga ku saabsan ee maxay ahayd raggii dumar dhex maro, intay ku foogan tahay ummadda intaa ku foogane, waxaasi maxay ahayday waa juhala buu yidhi. Waayo adduunkii kale wuxuu ku foogan yahay hal abuurkaa aynu ka soo sheekaynayno, innaguna aynu martida ku nahay, innaguna aynu martida ku nahay. Dembigeenna Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.